Wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Somaliland oo soo dhaweystay ciidan hor leh oo ka soo goostay dhinaca Puntland, saraakiil laga shaki qabo in aysan daacad u ahayn oo laga qaaday xilalkii gobolka Banaadir, dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka kadib markii lagu eedeeyey, Cumar Filish oo xariga ka jaray garoonka kubadda cagta Qoob Dooro ee degmada Kaaraan, Jabuuti oo ku kacday dhexdhexaadinta muranka biyo-xireenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Neelka, Puntland oo war ka soo saartay colaad beeleed ka taagan gobolka Sool, Faransiiska oo muujinaya in safaaradda Faransiisku ku leeyahay Bakistan ay ka digtay khatar weyn oo ku wajahan danaha Faransiiska ee Bakistan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Abriil 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa sheegaya in ciidamo iyo gaadiid dagaal ay ka soo baxeen aagaga ay iska hor fadhiyaan Hargeysa iyo Garoobe ay soo gaareen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay soo dhaweysay saraakiil ciidan hor leh oo kasoo goostay maamul goboleedka Puntland. Saraakiisha iyo ciidamada kasoo goostay ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa deegaanka Gooja Cadde ku qaabilay taliyaha ciidanka Somaliland ee jiidda hore ee gobolka Sool. Sidoo kale ciidamadan ayaa lagu sheegay tiradooda inay gaarayeen ilaa 30, kuwaas oo sitay saanadoodii militari ee ay kala soo goosteen maamulka Puntland oo dagaal kala dhexeeya Somaliland. Wixii ka dambeeyey 12-kii bishan Abril oo muddo 2 sano ah uu wakhtiga xilhayntiisa ku kororsaday madaxweyne Farmaajo, waxaa bilowday isbedelo xoog leh oo ku socda saraakiisha ciidamada gaarka ah, gaar ahaan booliiska, kuwaas oo qaar xilalkii laga qaaday, qaarna goobo kale loo bedelay. Taliyaashii saldhigyada degmooyinka Waaberi, Wadajir, Daynile, Shibis, Cabdilcasiis iyo Holwadaag ayaa intooda badan isku shaandheyn lagu sameeyey, halka qaar looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, iyo musharaxiinta mucaaridka ah ay xilalkii isaga laga qaaday. Taliya ku-xigeenkii qaybta booliiska gobolka Banaadir, taliyihii qaybta galbeed Yuusuf Xanduubey iyo taliyaashii saldhigyada Waaberi iyo Holwadaag ayaa xilalkii laga qaaday. Taliyihii saldhigga degmada Wadajir Saciid Cali Baryare ayaa la dallacsiiyey, waxaana ku-xigeen looga dhigay Farxaan Qaroole, iyadoo loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale Cabdi Baasit Maxamuud ayaa loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde, halka taliya ku-xigeenka qaybta galbeed loo magacaabay sarkaal lagu magacaabo Daa'uud Axmed. Madaxda xukunka dheereysatay ee dowladda federaalk ayaa la sheegay in shaki weyn ay ka qabaan saraakiisha qaar, waxaana weli socota isku shaandhaynta ka dhanka ah saraakiisha ay uga shakiyeen inay xiriir la leeyihiin Jenaraal Saadiq John iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Sidoo kale xilka qaadista lagu sameeyey saraakiishan waxay ku soo aadaysaa iyadoo 12-kii bishan ciidamada booliiska ah ee ka howlgala gobolka Banaadir ay isku hareeyeen madaxtooyada, kadibna ay hor istaageen kulankii muddo kororsiga loola samaystay ee xildhibaanada golaha shacabka. Amarkii lagu hor istaagay xildhibaanada waxaa bixiyey Jenaraal Saadiq John, balse saacado un kadib ayaa ciidamada laga wareejiyey wadooyinka ay xireen kadib markii deg deg xilka looga qaaday Saadiq John. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in maalmaha soo socda saraakiil kale xilalka laga qaadi doono, qaar kalena loo wareejin doono xilal kale, kuwaas oo loo arko inaysan daacad u ahayn dowladda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xariga ka jaray garoonka kubadda cagta Qoobdooro, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa sheegay in dib u dhiska garoonkan ay iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Tisbulas, isagoo xusay in garoonka uu hadda diyaar u yahay, inkastoo dayactirka wejiga koowaad ee lasoo gabagabeeyey. Waxa uu sheegay in garoonka uu u baahan yahay in lagu goglo cawska macmalka ah iyo nalalka waaweyn si habeenkii loogu ciyaaro. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale tilmaamay garoonka Qoobdooro uu ka mid yahay in uu ka mid yahay garoomada ciyaaraha ee ugu waaweyn caasimadda Muqdisho, islamarkaana dhalinyaro badan soo saara. Xilli gacanka hadal keliya uu ka haray muranka u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxaa arrintaas.
Ku soo baxay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele isku dayaya in uu baajiyo dagaal ay ka soo qaado Masar Itoobiya, taasi oo dhibaato ugu imaanaysa Jabuuti. Madaxweynayaasha Masar iyo Jabuuti ayaa isku raacay muhiimadda ay leedahay in la xalliyo muranka biyo-xireenka Itoobiya ka dhisayso webiga Niil, sida lagu soo xigtay wakaaladda wararka ee dowladda Masar. Labada madaxweyne oo khadka teleefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay in xal degdeg ah loo helo murankan si gobolka looga badbaadiyo xiisadda siyaasadeed oo dhalisay colaad iyo xasilooni daro. Xukuumadda Puntland ayaa xalay baaq nabadeed ka soo saartay colaad beeleed ka taagan deegaanka Dhabar Dalool oo ka tirsan gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qoraal uu soo saaray ku baaqay in sharuur la'aan lagu joojiyo colaadda ka aloolsan Dhabar Dalool, islamarkaana labada dhinac ay nabadda ka shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in uu aad ugu xun yahay, iyada oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, in la daadiyo dhiig qof Muslim ah oo sooman, taasi oo uu ku tilmaamay mid ka baxsan diinta suuban. Ismada iyo culimmada deegaanka ayuu sidoo kale ku booriyey in loo istaago joojinta colaadda u dhexeysa labada beelood ee marar kala duwan ka dhacay halkaasi. Dowladda Faransa ayaa ku boorisay dhammaan muwaadiniinteeda ku sugan dalka Bakistan inay si kumeel gaar ah uga baxaan dalka, iyadoo ay socdaan mudaharaadyo rabshado wata oo looga soo horjeedo Faransiiska oo ka dhacaya guud ahaan dalkaasi. Fariimo ay heshay wakaaladda wararka Faransiiska AFP ayaa muujinaya in safaaradda Faransiisku ku leeyahay Bakistan ay ka digtay khatar weyn oo ku wajahan danaha Faransiiska ee Bakistan. Laba sarkaal oo booliisa ayaa toddobaadkan ku dhintay isku dhacyo hor leh oo dhex maray booliiska iyo dibadbaxayaasha. Banaanbaxyada ayaa bilowday bilo ka hor kadib markii wargeys laga leeyahay Faransiiska uu daawacay sawir gacmeed loogu gafayo Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa aatee. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa difaacay wargeyska, wuxuuna sheegay inuu xaq u leeyahay daabacadda sawir gacmeedyada, taas oo ka cararsiisay Muslimiin badan oo ay ka mid yihiin kuwa dalka Bakistan. Sawirada uu daabacay wargeyska Charlie Hebdo waxaa ka xumaaday Muslimiin badan, dhowr dalna waxaa ka dhacay dibadbaxyo tallaabadaas looga soo horjeedo. Dalka Bakistan dibadbaxyada ayaa sii kordhay toddobaadkan kadib markii dowladda Bakistan ay xirtay Qadiim Xuseen Rizvi oo ah hogaamiyaha xisbiga mayalka adag ee siyaasadda ee Taxriirka Labaki Bakistan loo yaqaano TLP, oo ku baaqay in la eriyo safiirka Faransiiska u jooga dalkaasi. Xariirka Master Rizvi iyo tallaabada maamulka Bakistan ay ka mamnuuceen xisbiga TLP ayaa taageerayaasha xisbiga ku qasabtay in wadooyinka Bakistan ay isugu soo baxaan kumanaan qof oo qaadan kari waayey tallaabooyinka dowladda. Booliiska ayaa rasaasta cinjirka ah u adeegsaday dibadbaxyaasha. TLP waxay horey u soo abaabuleen dad aad u fara badan si ay ugu mudaharaadaan una muujiyaan sida ay ugu xun yihiin aflagaadada loo geystay Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sida uu qabo sharciga Bakistan, kuwa laga helo inay aflagaadeeyeen Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay mutaysan karaan ciqaab dil ah. Isagoo ku hadlayey shir jaraa'id Arbacadii, wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Sheekh Rashiid Axmed wuxuu sheegay in qaranku ku taageersan yahay dadweynaha in la ilaaliyo sharafta nebigeena, laakiin tallaabada TLP waxay Bakistan ka bixinaysaa sawir ah dal xagjir ah, waa sida hadalku loo dhigay. Wargeyska Charlie Hebdo ayaa horey loogu geystay weeraro dhimasho badan geystay oo ka dhacay magaalada Paris sanadkii 2015-kii, kadib markii uu daabacay sawir gacmeedyo wax looga sheegayo Nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xisbiga TLP ayaa si kumeel gaara u joojiyey mudaharaadadii ka socday Bakistan bishii Nofembar, iyagoo ku andacoonaya in wasiirada dowladda ay ogolaadeen in la qaadaco wax soo saarka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa dhaleeceeyey Master Macron, laakiin dowladda ayaa beenisay inay aqbashay qaadacaad, iyadoo sheegtay in wax go'aan ah aan la gaari karin. TLP waa garabka siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqa Tahriirka iyo Rasuulullah, waxaa hogaamiya Masar Rizvi.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmi ah safiir cusub ugu soo magacaabay Soomaaliya, islamarkaana xilkii ka qaaday safiirka muddada dheer dalka u joogay ee Donald Yamamoto. Madaxweyne Biden ayaa u xushay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u magacaabo Danjire Lori Ander oo ah rugcaddaa muddo badan ka shaqaynayay diblomaasiyadda. Ander ayaa ka mid ahaa sagaal safiir oo uu xalay magacaabay Biden, kuwaas oo badankood loo magacaabay dalalka Afrikaanka ah. Ander iyo safiirada kale ayaa u baahan inuu ansixiyo aqalka Senate-ka Maraykanka ka hor inta aysan qaban xilka loo magacaabay, taasi oo qaadan karto muddo bil ah, waxaana intaasi sii shaqaynaya safiirada hadda xilka haya. Ander ayaa ahaa safiirka Maraykanka ee Jabuuti intii u dhexeysay Nofembar 20, 2017-kii ilaa Janwari 20, 2021, isagoo ka horna ahaa safiirka Maraykanka ee Mauritania muddadii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2017-kii. Ander waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqaynayay tan iyo 1990-kii, wuxuuna ka soo shaqeeyey sagaal howlgal dibadeed oo badankood Afrika ah. Magacaabista Ander ayaa imaanaysa iyadoo xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyn oo ka dhan ah madaxda dowladda federaalk kadib markii ay samaysteen muddo kororsi 2 sano ah. Dadka siyaasadda darsa ayaa rumaysan in magacaabista Lori Ander ay xilli xun ku imaanayso dowladda federaalk, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonto. Intaas ayaan kusoo afmeerna warka aad kala socoteen SBTV. Intaan warkan waran ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.